Soomaaliya laga taago waa meeshii u horreysay dadka reer Galmudug ay nafta isku huraan. Waxaan rabaa inaan xuso markii gumaysigu yidhi Cabdullaahi Ciise ee sunha lagu duro, waxaa u ekaaday Cabdulqaadir Muuro oo dhinaca Puntland ahaa, asagaa suntii isku dhigay oo u qiimo beelay. Awlaaddoodii baa tihiin, wax lagu faanamaha waa midoobnay. Nimankii sunta isku dhigay ee calanka keenay ayaa ka soo jeestay. Ceeb waxaa noogu filan inaan intaasaa nagu filan. Caawana magacaan raba inaan adeegsado waxa weeye Wadajirka Gaalkacyo, meesha awal la odhan jiray labada maamul. Wadajirka Gaalkacyo hadduu hirgalo, wasiir faragalaa warkaas laga maqlo. Hadduu hirgeli maayana meeshaasa la aado. Waxaan rabaa inaan Gaalkacyo, inaan Galmudug wax yar ka idhaahdo. Anigu markii la aasaasayey waxaan ka mid ahaa oo xilligii kiimiko London baa sheekada ugu soo qaaday dadkii ka baqay oo aan wax ka aasaasay. Laakiin waxaan ka mid ahay ee qof dadka nool ee hadda nool ee jagooyinka ugu badan Galmudug ka qabtay. Waxaan ahaa afhayeenkii guud ee Caalin. Waxaa noqday xilligii Cabdi Qaybdiid guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaan haddana noqday wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Waxaan haddana noqday wasiirka warfaafinta. Waxaan wax ka soo jiiday Galmudug inay cadaalad timaado. Waxaan kabacdi noqday Cabdikariim afhayeenkii qaaradda Yurub ee maamulkaas. Markii dambena haddaan soo noqday, waxaan noqday wasiirka macdanta iyo biyaha ee Xaaf ee Dhuusamareeb wax uga jiiday. Haatana waxaan ahay wasiirka warfaafinta ee Axmed Qoorqoor hadda wax la daadiina. Sidaas laajigeed waxaan ka mid ahay maxaad waxaan u soo joogay khiyaanta la leeyahay waktigaa yar baa la yidhi.